Dabcan barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaanan u gudbin heesta aan kusoo xidi doono ee barnaamijka aynu kaga bixi doono, waxaan u mahad celinayaa dadka meel kasta barnaamijka kaga xidhan iyo TV-ga RTN ee ku xidhan ee meel kasta nagala socda, iyo sidoo oo kale muuqaalada quruxda badan iyo kamaradahaas aadka u fiican ee muuqaalada quruxda badan dadka idiin hagaya, Cabdiqaadir Koronto dabcan farsamada inoo jooga, sidoo kale Hayaan Mooriin iyo inta stuudiyaha inagula siman oo halkan iyaguna caawa qeyb weyn nagala qaatay, agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isaguna mar walba ka qayb qaata barnaamijka ka baxa TV-ga iyo khaasatan barnaamijka Eglan Show. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, anigoo Eglana waxaan idinkaga tegayaa heesta Iidhumi Dhacaanka iyo Raaxa Shariif. Raaxa Shariif, intaynaan heesta usii gelin, dabcan Sagal Mustafe ayaa heestan jecel oo salaan iisoo kaafurtay oo dabcan igu tiri igu salaan oo heestan aan ugu talagal.
Aad baa u salaameyaa weriye igu qaali ah RTN qaybta Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan toddobaadka xiga inagoo caafimaad qabna intaynu ku kulmayno.
dhammaan Wariyaasha iyo farsamayaqaanada RTN aad baan u salaamaya meel walba adduunka ay kaga sugan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, daawasho wanaagsan.
Midkaan dhul sugayoon ka dhamayn dhabtiyo dharaariya habeen siduu ii dhexqaaday uga dhaartay hurdado. Midkaan dhul sugayoon ka dhamayn dhabtiyo dharaariya habeen siduu ii dhexqaaday uga dhaartay hurdado. Dhanka bidix jirkahaygiyo dhuumaha halbowlaha dhibicaan shaqgaliyo isoo dhawoobo hadal ii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadal ii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Dhanka bidix jirkahaygiyo dhuumaha halbowlaha dhibicaan shaqgaliyo isoo dhawoobo hadal ii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadal ii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Hadal iyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo. Hadal iyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo.
Ii sheeg. Dartaa ruux la dhuubto waxaanaqay u dhalan ragan kuma dhaafi karaaye, isoo dhawoobo hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Hadaliyo dhammaantii adan ku dhibanaqe, iidhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo.